Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaanba daawadayaal, kulan habboon, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aan la yeelanay abwaanka ugu daada yar abwaaninta gobolka Saraar, Ayaanle Cabdinaasir Cabdi oo ku magac dheer Salaaxudiin. Ugu horeyn daawadayaal, ii ogolaada inaan soo dhaweeyay abwaanka. Kusoo dhawoow Ayaanle telefishinka caalamiga ee BC 24 iyo barnaamijka Han iyo Himilo.
Waan ku dhawahay suxufi Safiya. Dee waan ku dhawahay BC 24, anigoo magacaygu yahay Yaale Cabdirashiid Cabdi, abwaan Yaale Cabdirashiid.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay abwaan Ayaanle. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan ee aad noo hurtay, sidaad nooga ajiibtay barnaamijkan kaa codsanay. Ugu horeynbaa taariikhdaada adoo isku baraya daawadayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu saan idiin sheegay waa Yaale Cabdirashiid Cabdi. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Beer ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan dugsiga hoose ka bilaabay magaalada isla Burco, iyadoo aan dugsiga dhexena ka dhigtay magaalada Caynaba, dugsiga Cumar Bnukhadaab. Dee kulley nin abwaanaa baan hoo saaxadda abwaannimadana xilligan kusoo biiray waa 2013-kii. Dee waa kuka.
Taankiis, aad baad mahadsantahay abwaan Ayaanle Salaaxudiin. Sidaad og tahayba, hal abuurku waa saddex miduun: waa hiddo keentay, hibo keentay iyo hawlo keentay. Maxaan ku tilmaami karnaa Ayaanle Salaaxudiin?
Waa run, waa hibo keentay, hawle keentay iyo hiddo keentay, laakiinse aniga kaanyaalla ahaan hibo keentay ma ahoo de maxay tahay ma ihi nin, inkastoo walow Soomaalida oo dhan da ay wada hibo keentay tahayoo aynu hidiyo dhaqan isaga soo dhaxalnay, haddana hibo keenta kuma tilmaami karo. Cid sidaa igu sii dhadhow way jirtaa, ilaa ayadii way jirtaa, laakiinse cid sidaa igu sii dhadhow ma jirto oo hibo keentay ma ihi, hawle keentayna way ma ihi, oo de wax markaa dabadaygaga kalifay ma jirto. Markaa waa hibo keentay uun adugu, waa hibo keentay oo wax Ilaahay markaa igu dhaliyey.
Maasha Allah, Allaha kuu siyaadiyo. Waxaad carabka ku dhufatay inaad hal abuurnimada bilowday sanadii 2013-kii. Waa tahay, mana xasuusin kartaa ama ereyo kamida ma noo sheegi kartaa maansidii ugu horeysay aad curisay?
Dabcan haa. Suugaanta anigu sideeda bannaanba waan iska jeclaa. Markii hore aan yaraanoo ciyaala baan ku qori jiray buugaagteeda abwaanayaale Cabdirashiid. Wallaahi runtii maansadii ugu horreysay aan tiriyey waxay ahayd maanso yaroo madaxweyne Siilaanyaanu tiriyey markaasi, oo ahayd markuu maanso adigu xilligii 2013-kii wixii kasoo wareegay ma xusuusan karno. Markaa waxay ahayd markuu horumaray dalkeenna, ilaa markuu horumariyey dalkeenna, markuu kugu simay hoggaanka, wax noocaasa bay adigu iyo ma xusuusta xatilaan maansooyinkii, maanso dheer bay ahayd oo hore.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay abwaan Ayaanle Salaaxudiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahadnaqayaa sida kartida leh aad nooga ajiibtay barnaamijkan. Waxaan soo noqon doonaa dhanka su-aalaha. Waxaan sii dhexgeli doonaa maansadaada oo runtii ah maanso mug weyn leh oo aan laga dhammaanayn. Maansada ugu horeysa maanaa kaa u doora daawadayaasha mise adaa noo dooray?
Kolley anaa idiin doorayo mid ka mid ah maansooyinkayga aan ugu jeclahay badweyntayda suugaanta ayaan jeclahay inaan idinka yara Wax idinka yara taataabto. Kolley ummad markay meel isugu timaado, waxa ugu horreysay ay jeceshahay bayna iskala dardaaranto waa cabsida Ilaahay. Maansadan waa maanso yar oo kooban oo aan magaranaysa Ilaahay xaqu kugu leeyahay iyo magaranaysa xaqaad adigu ku leedahay, iyo markaad xaq Ilaahay xaqu kugu leeyahay markaad gudato waajibkiisa markaa ka warramaysa. Maansadu waxay odhanaysaa: Ilaah waa kii korreeye, hadduu kugu simay wanaagga, korkaaga xumaan u diiday, intuu kuu simay jidhkaaga ayuu kuu dhigay jidhkiisa. Ku yidhi: waaryaa addoonow, kalkaas waa jidkii xumaanta, addoon haddaad ku baydho aniga iga filo kadeedka. Kalkaal cadowgaaga shaydaan hadduu ku faro xumaanta, adigu kaba diid midkiisa. Kollay waa wada kabuubiye, kollay waa wada dhibaatee, salaadda u kac dantaada, warhoy soontaa adkayso, sinada ka adkay jidhkaaga. Ilaah ku yidhi: addoonow, kolkaad intaa samayso aniga iga filo korkaaga inaan kaamil weyn ka yeelo, jannada kuu furo albaabka, raaxada keligaa ku waarto. Dabadeed waaryaa addoonow, webiga jannadaa Kalkawsar haraadkii daalka biiya adigu ku cabboo nimcayso, adduunkaad soo shaqaysee jazaa'i Rabbigaa ka qaado.
Maasha Allah, maasha Allah. Sinada ka adkee jidhkaaga. Allah subxaanahu watacaala innaga iyo wixii islaam sinada ahana ka ilaaliyo. Maansadaasi runtii waa maanso soo jiidanaysa quluubta dadka muslimiinta ah. Waa tahay, haddaan maansooyinkaaga weli kusii siqaan kusii socdo, maansadii ugu horeysay adaa noo dooray, talabaadna anaa u dooraya daawadayaasha. Waa maanso runtii aniga ay soo jiidata markaan magaceeda maqla aan hinqado, aanan filaya inay daawadayaashuna u sara kici doonaan. Waa Cajiib iyo Cibaaro. Bal maansada iyo qisadeeda.
Cajiib iyo Cimaaro waxay ku timi mahad celiyo mar koowaad iyo mar labaad jaajilayste Cabdiqani St. Rag fara badan baanu ahayn. Markaas waxaanu aasaasayna koox la yidhahdo Saraar Baan oo magaalada Caynaba hadeer ka jirta. Dabeetana habeen habeenada ka mid ah anagoo hoteelka joogna ayaa waxaa noo yimi mid ka mid ah dhalinyarta magaalada Caynaba. Dabeetana wuxuu doonay, wuxuu gara waayey si uu qiso markaa isaga ku dhacday noogu sheeko. Dabeetana filim buu naga hor jilo. Dabeetana intuu telefoonkii soo qaatay ayuu yidhi: maxay tahay? Halow, haa, noo in adeer gacalis yidhi badgel markii horeba adiga maxay tahay nagu igu ciyaariyey. Dabeetana saasaanu eegno, deetna waan ku qosqosano arbayadii baanu ku niro. Deetna u dhafaabo. Deetna wuxuu nooga sheegay qiso inaana isjeclaayeen oo ahayd inan baanu isjeclayn. Dabeetana waxaa dhacday inantii aan isjeclayn markii hore yadaa xidhiirka iga dalabtay, kadib way igu xumaatay, ilaa xad baan anigu iminka jeclahay, iyadiina iminka way magaranaysaa igu xumaatay. Dabeetana waayahay baanu nidhi, markaa maanse kasoo tiriyo nagu yidhi. Markaa Abwaayonis Baaruudna maasuu kasoo tiriyey oo dee isagaad kolley weydii doontaan. Anna markaa maasaan kasoo tiriyey Cajiib iyo Cimaaro la idhaahdo. Marka qisada inankaa ku dhacday laba maasaan kasoo tiriyey, laba maasaan ka tiriyo isdaba socda. Maasiyadan waxa weye waa Cajiib iyo Cimaaro, waa maase runtii kooban. Cajiib iyo Cimaara waxay noqonaysaa: markaan caashiqii lingaxay, markaan calankiisi taagay, markaan inuu caajisay ciyaarta ka dhowr dhibaato, naftayda ku waaniyaan cishqigii abbaaray, adaa wiil kala calmaday oo dhammaan caashiqii idleeye, maxaa canabayna keenay? Cajiibkii cimaaradaas. Nafsi waa cantuuguun armaadii cataabtaa, cabbaanow cudoonow, jacaylkeenna soo celi, yaan cuni cadaawuhu, cisiyo wanaag baan kuu hayaa karaamo, carfiyo udgoon baad, carfiyo udgoon baad ka tahay agtayda, adaan kuu cadibanoo adaan kuu casilane, jacaylkeenna soo celi. Markaa maasadu waa maaso saa kooban oo noocaas ah.
Waa tahay, maansadaas iyo qisadeedu waa wiil aad saaxiib tihiin. Ayaan haddaan kula erkaftamaadu jacaylka saad.
Runtii weli baan gaadhin xilligii jacaylka, wadde weli waan yaraa saan filayo, laakiinse dee jacaylku berigii hore waxaa noor jiray suugaanta markay dadku igu yidhahdaan jacaylka wax ma ka tirinaysaa, weliba maan gaadhin baa noor jiray moogti. Waanan kole qolada abwaaninta haddaanu nahayna waan iska akhyaali badannay, dadka annagaana ugu been badan, annagaana ugu run badan. Waayo waxaan dhahayaa jacayl baa igu dhacay, waan dhimanaya, haddana iguma dhicin moogti, oo wallaahi baanan laf layga qaadin. Haddana dadka annaga ugu run badanoo qofaan dareemayaashiisa iyo siduu xaalkiisu yahay ka warramaynaa moogti. Markaa jacaylka ismaanaanu arag, laakiin se sugaanta markaan ka tirinayo isku wanaagsana.
Waa tahay, markaad sugaan ka tirinaysid waayahay jacaylkaad qeexaysid amaad cabiraysid qof kale dareenkiisa, maxaad adigu dareenta?
Wallaahi runtii markaan sugaanta sideeda bannaan baan akhrinayo, dareen nooc kalaa baan dareemaayo. Runtii waxaan hibo u leeyahay jeclahayna dee runtii dareenka abwaaninta Soomaaliyeed dareemaan uun baan deen dareemaa moogta.
Saacaddii 10 ama tii tegan isagaa tarmayo tubtii cadowgii, tubtii cadowgii walle waa tusay. Yacni de tii mirir, saacaddii mirir ka dhimaya, saacaddii mirir ku kordhayaba ama saacaddii buuxdaba isagaa tarmaya ciidanka qaranku oo badanaya, isagoo aan markaa gaaliyo waxba ku tiirsanayn. Walee turbadii, walee turbadii saacaddii 10 ama tii togan isagaa tarmayo tubtii cadowgii, tubtii cadowgii walle waa tusay. Taariikh ka maqnayd, taariikh ka maqnayd Puntland la tusiyo dagaaltiisii, dagaaltiisii walle way tufeen. Tanaa ka aqaan, tanaa ka aqaan, tanaa ii mudan. Waxay tashadaan, waxay tashadaan wargantuurada sidii tuugtii tartiib dhukusaan. Ciidan teembadii, ciidan teembadii qaran tababaray ayaa taaganoo waxay hubsiteen dhabtii tirsadee. Taariikh ka maqnayd, taariikh ka maqnayd Puntland la tusiyo dagaaltiisii, dagaaltiisii walle way tufeen. Qaybtan beydka dambena wuxuu ka warramayaa siday ciidanka qaranka u taageereen shacabweyne gobollada Somaliland. Qaran tulud weyn, qaran tulud weyn taageeraha bilan runtii wada tusay ciidankood qaran, ciidankood qaran. Tala wada mida, tala wada mid dalkoo tala wada mida tagaag meel dhigay tog dheer surinkeed, tog dheer surinkeed tarimaha badhan berberoo tarab tarab u soo wada tuban. Waxay wada sidaan taakuliya lacag. Ciidankood qaran, ciidankood qaran waxay tusayaan inay la jiraan, inay la jiraan jacayl qabaan. Markaa maansada ciidanka qarankuna intaasi ku egto runtii.
Tahay dareenkeeda waa tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Han iyo Himilo ee maanta martida noogu ahaa abwaanka qiimaha badan ee abwaan Ayaan Salaaxudiin. Salaaxudiin, magacaa Salaaxudiin masay kuugu baxday, se yaa kugu bixiyey?
Salaaxudiin runtii waxaa loola jeeday nin Carbeed oo Somaliland ma jiro imajiinuu ahaa dagaalame ayaa la oran jiray Salaaxudiin. Salaaxudiin waxay ii bixisay inanaanu saaxiibanaho hablaanu aadkii aadkaysi ku dhownaa, aan jeclay inaan barta magaceeda ka tiriyo. Adigu si kadisa unbay igu bixiso taariikhdii Salaaxudiin unbaa lasoo hadal qaado, deentana Salaaxudiin oo bay bartaa iga tiri. Markaa si goola ka fuula Salaaxudiin, markaa inantaas unbaa i bixisay ee magaca wax si gaara.
Wada bixintaa waa tahay. Weli waxaan ku siqaynaa maansooyin.
Dabeetana maamulihii baa inantii sidii igaga kaxeeyey. Markaa inantii sidii bay igu seegtay. Dabeetana markaanu Caynaba nimi ayaanu aragnay sawiraantii oo la kala dirdirsanayo dee, oo qof walibaaba sawiraantii dirdirsanayo. Deetana sawirkiina tubaasaa u eego, deetana sawirkiiba dee qalbiga raad ku yeeshay. Deetana wuxuu igu kalifay inaan dejiyo markaa hal abuuro aan sameeyo. Waxay noqonaysaa dejiye deymadii horrayn, deymadii horrayn dejiyay macaan, aragaagii baanan ku diirsado kuna doogsaday. Dejiyay macaan, dejiyay macaan, xaggeen kaa helaa? Waan ku doonayaa, waan ku doonayaa oo ku daydayaa. Dejiyay macaan, awadaa il daran, awadaa il daran adig kuu ahee. Dejiyay macaan, xaggeen kaa helaa? Aragaagii baan, aragaagii baan, aragaagii baan aan ku diirsado aan ku doogsadee. Dejiyay macaan, xaggeen kaa helaa? Waan ku doonayaa, waan ku doonayaa oo ku daydayaa. Dejiyay macaan, xaggeen kaa helaa? Hargeysiya dushood, hargeysiya dushood, dejiyay macaan adig kaa dayaa. Awadaa il daran, awadaa il daran adig kuu ahayd. Dejiyay macaan, xaggeen kaa dayaa? Dugsigii mudnaa, dugsigii mudnaa soo dhoweynta bila nagu deeqay baan dejiyay macaan adig kaa dayaa.
Dejiyay macaan, waan ku doonayaa, waan ku doonayaa oo ku daydayaa, xaggeen kaa helaa? Facebookyada adaan kaa daalacdaa, sawiradaadi baan dejiyay macaan, adiku sawiradaadi baan dejiyay macaan, sawiradaadi baan dejiyay macaan, kuu daawadaa, waan ku doonayaa oo ku daydayaa, dejiyay macaan, xaggeen kaa helaa? Markaa dejiyay intaas.
Facebookyada adaan kaa daalacdaa oo waxaan moodayna mid anagana daawanaysa meegaad daawanaysa. Waata weli waxaan kusii siqaynaa barnaamijkeenii Han iyo Himilo, aan dhex mushaaxaynaa. Ayaan le maansada hablaha. Hablaha miyaad ammaanaysaa, miyaad caayaysaa, bal miyaad u ducaynaysaa?
Maansada hablaha waxaan curiyey intaan kusii guda jirnay tartanka Hargeysa. Magaalada Qoyto markaa gaadhigu nagaga jabay oo annagoo Caynaba ka tagnay magaalada Qoyto gaadhigu nagaga jabay. Dabeetana waxaa dhacday gaadhi baa naloo dalbay kaloo barya galbeeda. Dabeetna waxaa saarnaa hablo, laba hablood baa saarnaa. Dabeetana labada hablood laba hablood oo dhaqankooda aan aad iyo aad ugu booday buu ahaayo, dhaashiyo iyo balaayooyin bay gaadhigii la soo koreen iyo qayliyo heeso. Dabeetana markii ay hablihii la soo koreen baanu annaguna aanu cadcadhoodho iskuulkiisa yar qabqabsan. Dabeetna markii dambe sidii baanu hablihii isku dayna, hablahan dhaqankooda aad iyo aad uga booday. Dabeetna Caynabaa kusoo noqon, Caynabaan maasida ku sameeyey. Waxay baruro keliya, baruro keliya taa baruro fara badan bay qurmisaa, moogta. Dee labadaa hablood waxay qurmiyeen gebi ahaan dee hablihii Soomaaliyeed baan markaa ay labadaa hablood qurmiyeen. Markaa waxay maansada odhanaysaa: Hanaan qurux iyo hufnaan iyo hibiyo hiddo dhowr wanaagsan hablihii hore way lahaayeen, hablaha hadda maanta jooga hagoogtii way iska tuureen, hidiyo dhaqankaygii hooyo wax yar bay sii hayaanoo hablaha hadda maanta jooga intaa waxay haybiyaan adduunka u huuliyaan dawada halistee Yuhuudda inay isku haaligaan. Yacni dee intaa waa kuwaa dee maxay tahay adduunkii dhammaa intaa waa kuwaasaa isugu haaligaya dee daawada halistee Yuhuudda inay isku haaligaan. Hablaha hadda maanta jooga waxay u hamuun qabaan inanka Ilaah diinta siiyey inay uga hiishadaan, guurkana uga haybiyaan gaalkoo lacag buuran haysta. Dee kuwa isguursanayaba gaalkoo lacag buuran haysta. Hablaha hadda maanta jooga dharkii way isku hiijiyeen, wax yar baa diin hamuunsan, wax yar baa salaad u heelan, wax yar baa hagoogta qaataa, wax yar baa halowga diidan. Hablaha hadda maanta jooga Allow soo haday adigu. Markaa dee inantaa labadaa hablood dhammaan hablihii kale oo dhan bay waaleen, moogta.
Habluun baad ku koobtay. Waxaan jeclaa inaad inamadana dhaliishooda muujisayaan, waad naga eexatay. Markaa wali waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeenii Han iyo Himilo oo uu maanta marti inoogu ahaa abwaanka daada yar ee Abwaan Salaaxudiin. Waxaan ku jirnaa gabagabadii iyo guntii barnaamijkaaga. Waxaan doonayaa inaad iyadana aad soo qaadato maansada Yaab Qaran.
Maansada Yaab Qaran ee waxaan sameeyey dhowaan baan sameeyey, iyadoo waa maanso yaroo waa maanso runtii aan dareenkayga kaga hadlayo. Maansadu waxay noqonaysaa: qaranka qabiil baa isidleeyey, qaranka siyaasigu qoslaayo, qaranka salaadiintu boobtay, qaranka masaakiin hallowday, qaranka maatidii baroorta la taagan yihin qaylo joogta, qaranka qaxar iyo dhibaato qasiirada maanta taagan, qaranka sixir bararku quutay u qaashifayee kacaya, qaranka xabaddii waraaqdu 1200 ku joogto, qaranka madaxdiisu boobtay xorriyatul qowl hadalka, qaranka balaas weyn la saaray, qaranka jeelashiisu buuxaan, qaranka suldaankii qaboojin loo qaybshoo loo cimaamaday, cayaantii dagaal khasaaraha intuu qayliyoon qabweynaan, intuu qayliyoon qabweynaan, war hoy qabiilow ka toosa sawkaa colkii qubaaya dhammaan ehelkii agteenna. Yacni salaadiintii baynu arkaynaa inay kicin yagii wadaan oo ma garanaysa salaadiintii qaboojin loogu talagalay ayaynu arkaynaa inay kicin wadaan dhammaan ehelkii qudheedha. Qaranka waar hoy ka yaabee sidaa lala damcay qudhiisa, qaranka abwaankii waxgarada dhaliisha suugaan ku qaada dhammaan hibadii qudhiisa xogaha qarash weyn ka qaatay, yacni xoogaha dee laaluusha ka qaatay, xoogaha qarash weyn ka qaatay. Qaranka mucaaradkiisu cayda tadhaacinaya hadlaaya, qaranka mucaaradkiisu cayda tadhaacinaya, yacni mucaaradkii waynu arkaynaa inay intaa caytamayaan. Qaranka mucaaradkiisu cayda tadhaacinaya hadlaaya, qaranka suldaan, qaranka mucaaradkiisu cayda tadhaacinaya hadlaaya, qaranka culimmadiisii toosin qaarkood siyaasadda ku biireen, qaranka internet ku foogan, Qaranka dhalintii dhammaatay, hidiyo dhaqankeenni hooyo, qaranka farabannaan ka taagan, qaranka waar hoy ka yaabe, sidaa lala damcay qudhiisa. Maasada yaab qarannoota.
Sidaa lala damcay qudhiisa waa maansadii ugu dambeysay barnaamijkeena maanta. Daawadayaal, halku barnaamijku idinka imanayaa waa isha Caynaba, hudheelka caalamiga ee ku yaala magaalada Caynaba. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Safiya Aadan Idla Safiya Qanciya. Abwaanka maanta martida noogu ahi waa Ayaanle Cabdirashiid Cabdi Salaaxudiin. Maansada ugu dambeysay barnaamijkeena, maansada Kasla.
Kasla, Kasla, Kasla runtii waxay daba socotaa Cajiib iyo Cimaaray daba socotaayo. Inankii inanta ku baabiisay, dabeetana waa kii kulahaa: "Walaalay, armow nafsigu kaa soo ceshaa damxeetay, haygu baabiintee." Dabeetana inankii wuxuu kadeedkiyo laab kacdoonka, anoo kurba caasho qaba, anoo kadaloob ku kooba waayaha adduunka iyo karkaarka, anoo cunto kala dhaqaaqnay, hurdana hilinkeed baxaynin, anoo fikir kugu kormeera, kaskuna keligaa ku goobo, jacayl kuu qaba karaamo, adaa keligaa idleeyey, adaa wiil kale ku faanay, kaslaay jacaylkii korbooday. Markaa inantii dee markay sidaa u gashay, wuu xusuusinaya, wuxuu ku leeyahay: "Waadigii sidaa iyo sidaa ii galay, adaa keligaa idleeyey, kaslaay jacaylkii korbooday. U kaadi kaslaay xabiibi, markaan ammaan kugu dul koobay, inaad qosasho ka booddo, ka kaadso haddaad dan mooday, adaa jacaylkii ku wiirso, ka kaaftoon kibir kufaanka, kaslaay adigaa dan mooday. Adduun waa geli bacayne, hadduu nafsi kugu kibraayo, hadduu nafsi kugu kibraayo, hadduu kaalintaydi buuxshay, haddaad maantaba koshayda inaad haddaad maantaba koshayda kaslaay kuba soo kimiimshay, inaan kuu naxo agtayda, kaslaay kaba saar kaskaaga." Yacni maanta dee maalintii hore haddaad saa i gashay, yaa inaan kuu naxo agtayda, kaslaay kaba saar kaskaaga. Adduun kaalinteed siday adduunkana kaalintaada sidaan u kadmay xaqiiqdii, kaslaay uban karinkirceeyo, adduunka mid kale ka doono. Maasadina kaslayntaasi ku egto. Daawlaha inta badan waxay moodayaan inaynu maagayne, iyagaan gardarada daynin. Markaa maasadaasuna intaasi ku egtay.
Afmeeraynaa barnaamijkii qiimaha badnaa ean la qaadanay abwaanka ugu daada yar abwaaniinta Soomaaliyeed, Ayaanle Cabdiqaadir Cabdi oo ku magac dheer Salaaxudiin. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysay anigoo ah Safiya Aadan Idla Safiya Qanciya iyo dhammaan Saraar Media Group oo ugu horeeya agaasimaha Saleebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, ayaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa kamaramaanka barnaamijkan Cabdirisaaq. Waxaan leeyahay jira oo jooga magaciin hawaaro.